Jirjaan nyaan $5 ku qaada. Dhereg mooho. Ogow, Afgooye waxaa ku yaala suuqa ugu weyn gobolka Shabeellada Hoose.
Badda xaa ka qabaysaa dhow sheeg.
Maamada waxay leedahay dibadda maxaa qabaysaa, dalkeen wax walbaa ka baxa. Bajaajtaada qiimaheeda meeqa waay? Mala helayo miyaa bajaajta? Bajaajta ugu shida degmada Afgooye aa dhigi karnaa. Gacanta waxaa ku hayaa $60. Aniga reer Afgooye haddaana lacagtaana isticmaala. Meelaha qaar oo Soomaaliya ka mid ah lacagtooda ma isticmaala. Saacaddu waa 12-kii subaxnimo. Alxamdulilah, salaadii subax waan iska soo bixinay. Waxaana rabnaa inaan isla soo aragno aniga iyo idinka uu yahay jawiga subaxnimo ee suuqa degmada Afgooye. Marka insha Allah, fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe inoo saar, wixii dhiirigelina commentiga, like hana ilaahin si muuqaalkeena meel dheer noo gaaro. Muuqaalkan insha Allah ha noqdo kii ugu laagta badnaa ee aan soo geliyo YouTube-keyga. Marka insha Allah hadda waraya idinku daalin, waxaan sii aadi doonaa dhankaas iyo suuqa, nala socda. Saa ujeedin, haddan waxaan soo gaarnay wadadan oo loogu magacaabo Algumbeesha. Wadadan reer Xawataak ama reer Afgooye dhan aaday u yaqaaneen. Wadadan subax waliba ama markaa suuqa u socotay dad badanaa soo maraa. Hadda suuqa loo wada socdaa, dadka dhan aa ujeedin suuqay wada kala hooyin. Marka shaqada subaxii la aadaya aad bay u fiican tahay. Wadadan waa wado aad iyo aad u qurux badan. Wadadan waxaa is dhihi lahaa haddii laami ama jaay kale wax la saari lahaa, qurux zaaid ay kusoo bixi lahayd. Marka insha Allah quruxdeeda zaaidka isla arki doonaa, muuqaal yaraa idinka duubi doonaa, nala daawada. Saaxiib yaal, haddana waxaan soo gaarnay suuqa xoolaha. Hasaa ujeediin, suuqa keliya waxaa jooga geel. Horta suuqa wuxuu ka kooban yahay qayb qayb ka kooban yahay xoolaha. Xitaa inta waxaa lagu gadaa geelka iyo lo'da waa qaybtan. Marka hasaa ujeediin, keliya waxaa jooga geelo gulaalo waa jooga. Horeen markaa yareen waxaa dhihi jirnay geelo gulaalo, adna waxaa dhihi jirtay yaraantaada. Marka saaxiib yaal, marka geelka dhinacan waaye. Hadda keliya saa ujeediin subaxnimo waaye, geelka keliya ayaa suuqa yaalo, lo'dii iyo wixii dhan way maqan yihiin. Marka geelka waa ka cabsadaa ani, lugtiisu baf kugu sii karaa. Marka cabsi cabsi waaye. Haddana soo baxa dhankaasi oo horteen xeegana waa dhankii loogu gadayay ariga. Saa ujeedna hadda ariga wax ma yaala, laakiin soo baxa isla arki doonaa. Subaxii suuq keliya shidan wax waaye suuqa khudaarta, iyadana waa sii aadi doonaa dhankaas isha ku haya. Suuqa xoolaha keliya wuxuu shidan yahay arbacdii iyo sabtidii, aad u shidan yahay suuqooda arbacdii iyo sabtidii waa xoolaha. Dhankaasi dharkana jimcihii waay, laakiin suuq khudaarta maba uu kala baxsana. Suuq khudaarta keliya subax walba daa'ima hadda uu kala kacsan yahay. Marka dhankan hadda aa ujeediin waa dhankii ariga, laakiin hadda saa ujeediin ari maba jooga. Dadka ariga gadaan suuqan aaday ugu dadaaleen, sababtoo ah waxay samaysteen carayna ku shubteen. Sababtoo ah haddii caran aa ku shubati caagtan aan u samaysanin, waxaa dhici karta inay dameera kugu soo maraan, wax walba ay kugu soo maraan. Marka insha Allah hadda qaybtan waa qaybtii ariga. Hal xab ari xitaa ma joogo, hal xab ari xitaa ma joogo. Sidoo kale dhankeenina waxaa naga xiga suuqii hilibka oo lagu magacaabi jiray suuqa Calooleyda. Sidoo kale dhan kale waxaa naga xiga suuqii weynaa ee Hilwaaley. Marka insha Allah waa sii socon doonaa, nala socda, soo baxa. Haddana waxaa soo gaaray suuqii weynaa ee lagu magacaabi jiray Hilwaaley. Qeybahan waa qeybihii lagu gadayo dharka. Hasaa ujeediin kulli way wada xiran yihiin, subaxnimo waaye. Suuqani dadkooda waxay soo kacaan 3 saac iyo 4 saac, xilligaasay soo kada kacaan. Teeda kale ogow, Afgooye waxaa ku yaala suuqa ugu weyn gobolka Shabeellada Hoose. Waa suuqa hadda aan dhex taaganahay, suuqa Hilwaaley. Marka insha Allah suuqa soo baxa, horaa idin soo tusi doonaa suuqa. Saa ujeediin subaxii ma shidna dhankani, dadkooda waa isku wada hurdayaan, kulli waa wada xiran yihiin. Suuqan ogow jimcihii keliya uu shidan yahay asana. Jimcihii markaa imaado meel aa dhigaysa malaha lugta.
Haddaa YouTube cusub tahay, subscribe noo saar. Muuqaalkan weli haddaan like gareynin, like noo saar si meel dheer noo gaaro. Hadda waxaan u soconaa suuqa keliya ee suuxii shidan, suuqaas oo ah suuqa khudaarta. Marka insha Allah suuqaas khudaarta isla tagi doona, waa isla arki doona asina jabigiisa iyo siduu yahay. Suuqaas keliya shidana is dhihi karaa. Marka suuqyadan asaa ujeedin, suuq arigii wax dhan waa soo aragteen. Haddana suuqaas iyo khudaarta isla arki doonaa sida uu yahay, nala socda. Saaxiib yaal, waxaa soo gaarnay suuqa suuxii ugu shidan degmada Afgooye, suuqa khudaarta. Saa ujeedin, hadda khudaaraa la wada dejinoyaa. Meeshaan waxaa saaran babaygii iyo waxaa saaran, saa ujeedin, babaygii yaa saaran. Sidoo kale waxaa saaran muuqaalan ku duweeno, muuqaalan du inta laga keen horta babayga ya video duweena. Sidoo kale waxaa saaran, saa ujeediin, kan waxaa lagu magacaabaa bocor. Bocorkaasaa kala baxaa, noocyo badan oo kala baxaa. Bocor, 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 bocoraa saaran. Beeraha laga keen mareeriya mise?
Hormuud, Hormuud.
Ha, wowi jinse ha beerahan Afgoyle laga keenay. Khudaarta Afgooye idan dhinacyada badan ay u imaada, Qoryooley, Janaale, dhinacaas dhan ay ugu imaadaa. Soo baxa ay maamule ay wara, maasha Allah. Sidoo kale saa ujeedtiin intana babaayigii ya babaay aad u soo baxay miyaasi ya beeraley keen babaaygaad guusta ay dhex rabtaa miya? Dhankaas iyo suuqaas kale sii aadi doonaa. Babaayga xilligiisaa la joogaa oo maleynaa ya. Ya. Waa suuq keliya subaxii laga soo kaca. Sidoo kale intan waxaa saaran, saa ujeediin, moos Kenya saaran ya. Mooskan oo shidan yahay ya. Sidoo kale inta waxaa yaala batiikh. Batiikhan asina runtii aad u shidan yahay, xilligiisaa la joogaa oo maleynaa. Marka batiikhan asina wuxuu ka mid yahay khudaarta degmada Afgooye. Afgooye khudaar walbaa ka baxda. Suuqan saa ujeedin, si haddaa idin sheeg, waa khudaarta suuqii suuxii aad u shidan yahay, suuq kale ka shidana ma laha. Suuqa keliya subaxii ugu shidan waa suuqa khudaarta ugu maxnida badan, sababtaa ah khudaarta subaxii habeenkii lasoo guraa beeraha Afgooye, waa laga wada qaadaa, waxaa la geeyaa dhankaas iyo Xamara u geynaa, magaaladii iyo caasimaddan u geynaa. Sidoo kale inta waxaa yaalo si haddaa idin sheega, waa bajaaj casriya maroosa meesha, bajaaj casriya maroosaaye. Bajaajta ugu shidan, bajaajta qiimaheeda meeqa waay? Mala helayo miyaa bajaajta? Bajaajta ugu shidan degmada Afgooye aa dhigi karna. Bajaajtan waa shidan tahay, qiimaheeda mala helaya la dhaxitaa.
Moosaa dejinoynaa, babaya dejinoynaa, asxaabta waxaa leenahay boqol iyo laab.
Ay Afgooye, Afgooye maxaa leedahay dadka qaar?
Reer Afgooye, reer Afgooye waa shidiinaa leenahay, waa isku barbaxay.
Hadda khudaarta inta laga keenay, khudaarta inta?
Khudaarta waxaa laga keenay dhanka iyo suuqa maaragtaa. Suuq maan ku dhahay?
Ah, suuqa ay dhahay.
Saaxiibka hadda kor video iga duut, maana ii keenin moo.
Ya.
Mana ii keenin moo.
Video TikTok ma leedahay?
TikTok maxaa lahaa waay?
TikTok aa lagu kala kicinaa.
Waa dhamaad.
Saaxiibkeyga waa reer TikTok ah. Reer TikTok ah maxaa kuu qoran?
Maxamuud Macaawiye ama Sultaan Yaraa igu qoran.
Suldaan Yara, Suldaan Yara. Saaxiib yaal, asxaabteeda waxaan jeclaan lahaa ninkaa inaad TikTokiisa aad soo follow goreysaan, hoosaa idin soo dhigaa.
Waa wasiirka suuqa khudaarta.
Ah,
Sultaan Yara ku magac dheer waaye. Asxaabi barol waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Meesha aad joogtaa waa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan bartamaha suuqa khudaarta Liwaale. Liwaale waxaad keli kartaa khudaar noocyadeeda kala duwan, sidoo kale bataati, muus, Babaayga, cambaha, yaanyada, barbarooniga, ayu nooc khudaaraa taala. Asxaabi, mar walba waxaa idin leeyahay dal iduud meeshaa joogtaa kusoo dhawaada Afgooye.
Afgooye kusoo dhawaada. Adaa umahadsantahay saaxiibkey Suldaan.
Kaa haya saaxiib.
Baabuurkaas aa ujeedin qudaara laga dejinayaa. Qudaartaas haddana waxaa sii geynaynaa dhankaas magaalooyinka. Hadda waxaa laga keenay beeraha Afgooye. Intaan aa ujeedin Afgooyaa ka baxay. Afgooye qudaar aan ka bixin ma laha, wax walba waa ka baxaa Afgooye. Soo bax. Marka saa ujeedin asxaabta, intan waxaa ku jirta yaanyadii aa ku jirta, sidoo kale intan waxaa ku jiro babaaygii aa ku jiro, inta xitaa waxaa ku jiro bataati aa ku jiro. Bataati Afgoyle waa ka bixiyaa bataati meel kalaad ma ka baxa le Afgoyle. Saaxiib yaal, saa ujeedtiin intan waxaa yaala limbalbeelmo. Limbalbeelmadan aaday u fiican tahay, meel badan ay u roon tahay. Ya limbalbeelmadan inta laga keena saaxiib? Limbalbeelmadan inta laga keena? Beeraha Afgoyle mise so waxaa ku weydiinaa marka limbalbeelmadan qiimaheeda hadda tan meeqo waay?
Tan 8000 waa qiimaheeda.
8000 raqiis waa wallaahi. Kuwaana?
14,000.
14,000 raqiis waa wallaahi. 14,000 nus dollar le waay limooyinkan dee saas u weyn. Marka haddii reer Xamarka ay soo dalbanaan, ma ugey kartaa?
Si wanaagsan.
Ya, si wanaagsan. Marka insha Allah waxaa jeclaan lahaa inaad lambarka aa sheegto, qofkii limbalbeelmo u baahan oo inay kula soo xiriiraan, ayna si suuqgeyn ay kugu noqoto.
Insha Allah. Lambarkeyga 08 waaye 67 16 67.
Marka insha Allah reer Xamar ama qof walba oo reer Afgooye ah, limbalbeelmadan saaxiibkey limbalbeelmo lamaa keentaa?
Bambeelma, cambo, wax dhan.
Wax dhan oo keenaa. Meel walba aad joogto waa kasoo dalban kartaa, saa idin keenaa. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad la soo xiriirtaan si suuqiisu isna uu kalkac. Insha Allah waa kula soo xiriirayaan saaxiib, inaa ugey doontaa rajeynaa. Limbalbeelmada fiir, aaday u waaweyn tahay. Reer Xamar limbalbeelmo ma haysatiin. Waxaan rajeynayaa inaad soo dalbatiin aan rajeynayaa. Meel walba aad joogtiin waa nila keenaa. Marka saaxiib yaal, suuqan aado u shidan yahay. Ya si haddaa idin sheego wallahi. Oo sidoo kale saa waxaa yaala sanduuq oo masjidul Kuweytka. Marka insha Allah qof walba oo muuqaalkan daawanayo inuu waxaan rajeynaya inuu ka qayb qaato. Lambaradiisu waa kana. Qof walba wuxuu awoodaa ka qayb qaado. Qof walba nus dollar, nus dollar, $1, wax walba ka qayb qaado. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba muuqaalkan daawanaya inuu masaajidkan ka qayb qaato. Masjidkan waa masjidka ugu weyn degmada Afgooye, hadda dhismaha ku socda. Waxaan rajeynayaa inaad adna ka qayb qaadato si ay kugu noqoto sadaqul jaariya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaah baa mahad iskale. Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, dal iyo dibid, horta waa idin salaamayaa, weliba salaan sharaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalkeenna wuxuu ka hadlay masaajidkeenna, masaajidka Ilaahay ayuu ka hadlay. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u rajaynayaa nolol qiimo badanaan u rajaynayaa walaalkay macaan.
Insha Allah saaxiib yaal, haddana waxaan gali doonaa hoolkan oo ka mid ah hoolalka ugu weyn suuq khudaarta. Waxaan isla arki doonaa wax uu yaalo hoolka. Saa ujeediin, inta waxaa yaalo bataati. Sidoo kale inta waxaa taalo liin dhanaantii. Marka hore aa usii gali doonaa. Sidoo kale intan waxaa yaalo ansalaatadii oo bacaysan, waxaa loo wadaa dhankaas iyo Muqdisho. Intana bocorkiyaa yaalo. Sidoo kale yaanyadii iyadana waa shajiilaysan tahay, dhankaasi magaalada Muqdisho loo wadaa. Bataati waxaa umalaynaya bataati aada u soo karay umalaynaya. Meel walba bataatiyaa buuxo be. Ya bataati mar walba asaa meel walba buuxo. Hoolkan asina wuxuu ka mid yahay hoolalka ugu waaweyn, ya wax aysan yaalin malaha. Sidoo kale intan waxaa yaala korotadii. Tan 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 waa gadiin ama waa duwelana, waa duwinoole. Sidoo kale korootadii aa inta taalo. Ya maamada, adaa gadatay miyaa korootada?
Dibadda xaa ka qabaysaa dhow sheeg.
Maamada waxay leedahay dibadda maxaa qabaysaa, dalkeen wax walbaa ka baxa. Maamada caadi maaha. Sidoo kale intana waxaa yaala baabiyatar. Baabiyatar Afgoy ma ka baxa? Afgoy wax uusan ka bixin malaha. Baabiyatar inta urooyan marka baabiyatarka dhiiguu soo celiya alle baabiyatarka. Marka dalkeena Soomaaliya khudaar walbaa ka baxda. Waxaa jeclaan lahaa inuu dalkeena Ilaahay amni noogu dhigo. Fiiri khudaartan, fiiri Afgooli halaan ka baxda. Fiiri halhaan haddii oo dadka dhan loo geey Baahi mana haysa anaga, intaan khudaara haysanaa, intaan dal haysta ma jiro. Ha, baahi dal Soomaali baahi haysaa leeyahay, baahi mana haysa. Fiirib, karootadaana taalo, nyaanyadaana inta taalo, mooskaana inta yaalo. Baahi waddankeena intuu yaalaa, marka baahi manoo taala. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dalkeena amni aan ku qabno. Marka insha Allah dhankaasi suuqa aad u shidan yahay khudaartii suuxii. Hadda kan halaan meeqo ah, sheekha? Hadda hal intaan meeqo ah? Ha, fiiri, halahaan aa ujeedin, waxaa le 200, 200 shilin Soomaali waa dee. Nyaanyadan jirjaan waa, jirgaan waa 200 shilin Soomaali bes lee ku qaaday. Fiiri, rakiis waay. 200 waa keertaa miya maamada? 150 meelahaas waa leeyahay, waa keertahay. Haye, $5. Fiiri, halahaan ku qaada. Fiiri, jirjaan nyaan $5 ku qaada, dhereg mooho. Marka baahi intay taala ya ma haya diyaar waa maama. Sidoo kale kabsartan idan waxay kabsartaan meeqa waa maamada? $3 ma gaari ka halaha? Ha, $2 le waa looyaa. Bismillah, 30,000 shilin Soomaali. Fiiri, $1, $1 halaan ku qaada, $1 halaan ku qaada. Fiiri, halahan kabsar, halahan kabsar $1 ku qaada, dharag maho. Sidoo kale inta waxaa yaalo qara. Qaraxan saa ujeedin, qaraxan Afgoy ma ku baxa, saaxiib? Ya qarahan qaybta yar yar waaye, qaybtan waa qaybtii kale, qorahii waaweynaa. Qarahan saa ujeediin Afgoy loo ka baxaa. Afgoy wax aysan ka bixin ma laha, qudaar waliba Afgoy ka baxaa. Kan keligiis meeqa waa, saaxiib? Qarahan saa ujeediin saan u weyn, qiimihiisu waa $2 bis ah. Afgooye wax walba haddaa imaado waa ka hele oo khudaar ah. Saaxiib yaal, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaan noolaa garaysan si meel dheer noo gaaro. Weli waxaa kusii jirnaa dhankaas iyo suuqii khudaarta. Wax walba badanaa soo aragteen, shay walbaa soo aragteen qiimihiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa idinkana suuqa Afgooye ay imaadan aa ka adeegataan. Afgooye khudaar walba waa laga helaa, wax aysan ka bixin malaha magaaladeena. Insha Allah dalkeena Ilaaha noo barakeeyo. Ujeedin waa lacagtii Soomaaliga. Anaga reer Afgooye haddaanahay lacagtaana isticmaalnaa. Meelaha qaar hadda saa ujeedin lacagaha waa la iska dhaaf, malaga isticmaala. Inta saa ujeedin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 10 waay, 1 milyan waay. Hadda waxaa gacanta ku hayaa 2 milyan shilin Soomaaliya gacanta ku hayaa. Rashka AVC a meeq waa 2 milyan shilin Soomaali? 2 milyan shilin Soomaali AVC geedaan fiiri doonaa. Marka saaxiib yaal, annaga reer Afgoy haddaana lacagtaana isticmaala. Meelaha qaar oo Soomaaliya ka mid ah lacagtooda ma isticmaala. Ya hadda gacanta waxaa ku hayaa $60. Lacagta markaa gacanta aa ku hayso way badan tahay, laakiin $60 markii loo dhaha aaday u yartahay markaa telefonka ku haysato. Marka telefonka AVC-ga jeebka markaa ku haysto, mobilka aa ku haysto, lacag yar waay, laakiin gacanta markaa ku qabato, fiir, aaday u badan tahay. Hadda gacanta waxaa ku hayaa $60 shilin Soomaaliya. Marka anaga reer Afgoy haddaana lacagtaana isticmaalnaa. Marka insha Allah lacagtaan way dhamaatay. Waxaan jeclaan lahaa in lacag cusub noola soo sameeyo si lacagteena qiimaheeda hoos u dhicin. Hadda qiimaheeda hoos u dhici awr waa meelaha qaar oo Soomaaliya ka mid ah malaga isticmaala. Marka waxaan jeclaan lahaa in qiimaheedii hore loo soo celiyo lacagteena. Saaxiib yaal, saa ujeedin, haddana waxaan ku qoraacan doonaa cunto wadaniya, waa cambuulo salbuko ah iyo koobkeeda shaaha. Aniga kaamirmaanka waaye. Cambuuladana hadda ku quraacan doonaa. Marka quraacda waxaan leeyahay cuntadiina ha lagu quraacdo. Ya maanta wadani aa isdhigo, moogtahay, suuqii khudaartaa soo duubay, meel walbaa soo duubay, sababtaa wadani aa isdhigo. Haddana waxaan quraacan doonaa cuntadan oo ah cambuulo salbuko. Cambuuladan saa ujeedin meel kale kama baxda, iyadana maxay ka baxdaa? Afgooye. Ya Afgooyay ka baxdaa cambuuladan. Marka insha Allah cambuuladan iyo saliideedaan ku quraacan doonaa. Waxaan dhihi lahaa bariiskan iyo waxaan iyo rootigan quraacanaysa iska dhaafa. Ya cambuuladan keliya ku quraacda. Maxaa is leedahay hadda cambuuladan, koobka, labadan koob shaah iyo cambuuladan qiimahooda makuu sheegaa? Qiimahooda makuu sheega? Qiimo raqiisa waay, keliya 75 senti shilin Soomaali, 20,000 waay. Intaan fiir, laba koob shaahi, Cambuuladaada, cambuulada fiiri, aaday u badan tahay, ka dharka karin xitaa 15 senti le waay. Marka Afgooye maskiin umaciir waay. Marka muuqaalo badanaa soo sameyn doonaa. Hadda cambuuladaana cuni doonaa. Marka muuqaalkeena meesha inuu ogyahay. Fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe noo saar, wixii dhiirgelin lahaa commentiga, like-tan anaga ilaahin si muuqaalkeena meel dheer noo gaaro. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtay muuqaalka ugu lacagta badan. Qof walba muuqaalkan daawanaya, like-ta commentigana kusoo qora wax walba aad rabtiin inaad Afgoy aan kasoo duubo. Anaa idin joogo Afgoy, anaan idin soo duubi doono. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.